Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Waa maalinimo Isniina, 5-ta bisha koowaad 2026-ka. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Itoobiya oo damacsan inay isku ballaadhiso dalalka dariskeeda, waxaana hadalhayn badan ay ka taagan tahay khariidada cusub oo shalay ay ciidamada militarigu soo bandhigeen. Shan qof oo isku qoys ah oo ku geeriyooday guri ku gubtay magaalada Hargeysa. Ciidamada cirka Itoobiya oo sameynaya dhoolatus ay ku cabsigelinayaan dalalka ay xurguftu ka dhaxayso. Madaxweynaha Turkiga iyo dhaxal sugaha Sacuudiga oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, Yaman iyo dhacdooyinkii u dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka maalinimo ee u diyaar garooba. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa soo bandhigay khariidada cusub ee dalkooda oo ay ku soo darsadeen qaybo badan oo ka mid ah Eritrea, waxaana si weyn uga muuqataa in saddex meelood laba meelood ay Itoobiya soo gelisay dhulkeeda. Khariidadan oo lagu soo bandhigay munaasabad ay shalay ku qalanjibiyeen ciidamo cusub oo Itoobiya tababar u soo xidhay ayaa waxaa ku jira dhulka Eritrea ee Casab ilaa Musaawac, taas oo aanay ilaa hadda Eritrea faahfaahin rasmi ah ka bixin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa khariidadan oo kale waxa uu ku soo bandhigay muuqaal laga diyaariyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Indiya oo bishii hore soo booqday Itoobiya, laakiin waxaa kale oo khariidadaas ku jiray qaybo ka mid ah Somaliland iyo Jabuuti. Tallaabadan ay Itoobiya qaaday ayaa lagu tilmaamay inay ka dhigan tahay dagaal cad oo Itoobiya ku qaaday madax bannaanida Eritrea, ayaa waxay imaanaysaa maalin kadib markii uu madaxa xidhiirka dibadda ee militariga Itoobiya Jenaraal Teshome Gemechu uu goob fagaaro ah ka sheegay in ciidamada Itoobiya ay isku diyaariyeen inay dib u soo celiyaan baddii sida xaqdarrada ah gacantooda kaga baxday. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday shan qof oo isku qoys ah oo subaxnimadii hore ee saaka dab qabsaday gurigooda, iyadoo ay geeriyoodeen dhammaan dadkii guriga ku jiray. Guri cariish ah oo ku yaalay xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa subaxnimadii hore ee saaka uu dab qabsaday, waxaana halkaas ku geeriyooday hooyo, saddex carruur ah oo ay dhashay iyo gabar kale oo ay walaalo ahaayeen hooyada carruurta dhashay. Ciidamada debdemiska Somaliland ayaa sheegay in guriga uu dabku qabsaday xilligii salaada subax, gurmad ay u fidiyeen dadka dariska ahna ay awoodi waayeen in ay badbaadiyaan, maadaama uu gurigu ahaa cariish oo si deg deg ah u shufbeelay. Saddexda carruurta ah ee geeriyooday oo dhammaantood ahaa hablo ayaa da'dooda lagu sheegay 12 jir, 7 jir iyo 5 jir. Gabadhan oo ay walaalo ahaayeen hooyada, iyada iyo carruurteedu ay dabka ku geeriyoodeen oo la hadashay telefishinka MMTV ayaa tidhi sidaan.
Antayda ugu weyn waxay Fiisa, ta ku xigtaana ayd Istaahil, iyo saddex yaryar oo dhashay oo waxaa la kala idhahdaa Iqriya, Faadumo iyo Mayda. Kuwa yaryar waxa ugu weyneyd 12 iyo waxay ahayd 4 jir iyo 5 jir iyo 3 jir.
Ay ahaayeen? Aabahood may markaa?
Aabahood nool iyo joogaa.
Marka guriga muu joogin waqtigaa?
Ma way kala tegeen oo idinbaa korsatay. Markay jiifeen anigoo albaabka furay isla toosi isle ayuunba na iga furuna gurigii baa nagu ola. Markaan anigu anaa waan kari waayey, guriga waan furi kari waayey, cidna way iisoo gurman weyday.
Ciidamada cirka Itoobiya ayaa dhammaadka bishan Janawari samayn doona dhoolatus weyn oo ay ku muujin doonaan awoodooda, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, kaas oo laga digayo in uu si deg deg ah iskugu rogi karo dagaal toos ah. 23-ka ilaa 27-ka bishan Janawari.
ayay ciidamada cirka Itoobiya samayn doonaan dhoolatus aan horey loo arag oo ay ku xusayaan sanad guurada 90aad ee kasoo wareegatay markii Itoobiya ay samaysatay ciidamada cirka. Diyaaradaha dagaalka oo iskugu jira noocyo kala duwan ayaa qabsan doona hawada magaalada Bishoftu ee garoonka ciidamada cirka ee Harar Meda, iyadoo ay xoguhu sheegayaan in dhoolatuskan oo markii hore loo qorsheeyay qaybo ka mid ah magaalooyinka deegaanka Amxaarada in hadda lagu koobay magaalada Bishoftu, maadaama ay dagaalo ka socdaan dhinaca deegaanka Amxaarada. Ruushka ayaa la sheegay in uu Itoobiya u soo diri doono diyaaradihiisa dagaalka oo ay qayb ka geli doonaan dhoolatuska. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta oo xulafo la ah Itoobiya, Morocco iyo Jamhuuriyadda Czech ayaa ka qaybgeli doona dhoolatuskan. Wararka kale oo aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in dalal kale ay kusii biiri doonaan dhoolatuskan. Hase yeeshee, waxaa si gaar ah indhaha loogu hayn doonaa diyaaradaha ay Itoobiya soo bandhigi doonto, iyadoo la qiimeyn doono heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda dhinaca cirka ee ciidamada Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea, sidoo kalena Itoobiya lagu eedeynayo inay faraha kula jirto dagaalada ka socda Suudaan, iyadoo gacanyaro u ah Imaaraadka Carabta, halka dhinaca deegaanka Tigreegana laga digayo inay dagaalo ka bilowdaan. Waxaa kale oo dhoolatuskan uu imaanayaa iyadoo Masar ay galaangal badan ku yeelanayso gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay heshiisyo dhinaca difaaca ah la gaadhay Soomaaliya, halka dalalka Jabuuti iyo Eritreyana ay Masaaridu ka saxiixatay heshiisyo ay kusoo degayso dekedaha dalalkan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadal dhanka taleefoonka ah la yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, kulan si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda Soomaaliya iyo horumarada amniga siyaasadda ee Geeska Afrika. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu muujiyey in Ankara ay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay arrin muhiim u ah xasiloonida gobolka. Erdogan ayaa sidoo kale xusay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo dadaalada lagu xaqiijinayo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Dhankiisa, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa muujiyey mowqifka boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan taageerada buuxda ee midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in xasiloonida Soomaaliya ay saameyn togan ku leedahay guud ahaan gobolka. Wadahadalkan ayaa imaanaya xilli Turkiga iyo Sacuudigu si wadajir ah u cambaareeyeen tallaabada Israa'iil ee ay ku aqoonsatay Somaliland. Ilo wareedyo Turkiga ah ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Erdogan uu qorsheynayo wadahadal kale oo uu la yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo la filayo inuu arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika ay ka mid noqdaan qodobada laga wada hadli doono. Warbixintan ayaa muujinaysa in arrinta Soomaaliya ay weli tahay ajende muhiim ah oo ka dhex muuqda wadahadallada diblomaasiyadeed ee quwadaha gobolka, iyadoo la adkaynayo baahida loo qabo ilaalinta midnimada iyo xasiloonida dalka. TPLF ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya in ay dadkoodu ku leynayso gaajo iyo macaluul, waxaanay ka digeen in dadka barakacayaasha ah ee ku jira in ka badan 140 xero ay u le'an doonaan macaluul haddii lala soo gaadhi waayo gargaar degdeg ah. War-saxaafadeed ay shalay maqribkii soo saartay ayay TPLF ku sheegtay in dowladda federaalku ay jebisay heshiiskii nabadda ee Pretoria, ayna wado xasuuq ay ciidamada militariga iyo maleeshiyaad ay dowladdu taageerto ay meelo kala duwan oo deegaanka Tigrayga ka geysanayaan.
Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in dowladda federaalku ay isku dayeyso in ay dareenka beesha caalamka ka jeediso dhibaatooyinka bini'aadinimo iyo dadka macaluusha ugu geeriyoonaya deegaanka Tigrayga, iyadoo xukuumadda Addis Ababa adeegsanaysa ajandayaal marin habaabin ah. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen in ay gargaar la soo gaadhaan dadka barakacayaasha ah ee macaluushu ku habsatay, waxaanay ku hanjabeen in aanay Tigraygu gacmaha laaban doonin oo aanay daawan doonin in dadkoodu ay ku sii jiraan xeryo barakacayaal ah iyadoo guryahoodiina ay dad kale haystaan, taas oo loo turjumay inay qorshaynayaan bilowga dagaal in muddo ah laga digayay. Ciidamada Tigrayga ayaa bilo ka hor ka gudbay webiga Takese, waxaanay galeen gudaha gobolka laga haysta Tigrayga ee galbeedka Tigrayga, halkaas oo toddobaadyo ka hor ay ka dhaceen iska hor imaadyo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidanka Tigrayga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkaad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.